Hooyo la'aan iyo aabo la'aan waa la ahaa karaa, laakiin nin la'aantiis lama ahaa karo.
Kuwan oo kale owlaad la'aan dhaanto wallah.
Hooyada iyo maanta nin haddii iska bardhiyo, ninkaa qaadanaani.
Hadday liidato waa karbaasha, shaqadayda waay.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaali inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Laakiin haddaan guri gadan karin oo guur le aan rabo, ka waran su-aasha? Haddaa ku dhaha ka waran odaygaasaan dhan loo haayo loo celcelinayo haddii oo la daayo.
Muna Maxamed Cusmaan aan kugu meheriyey oo kugu nikaaxay, meherkeeda oo $100 maka aqbashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo waa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Oo aad iyo aad u mahadsantihiin sidaad muuqaalada noo laagaraysaan, noo sheergaraysaan, kommentiyada quruxda badan aad kasoo bixisaan. Waxaa idin leeyahay waan ila socdaa, waana ku mahadsantihiin sida aad mataqaanaa dadka dhaqan xumada wada, waayeel ha ahaado ama ilma ha ahaadaan, sida aad ugu sheergaraynaysaan. Marka sidoo kale waxaan kale u mahad celinaya dadka channelka subscribe saaro. Channelka 60,000 oo ku dhow yahay. Waxaan si sharaf naga codsanaya inaan 60,000 aan sida u dhaqsiyaha badan la gaarno. Abaalmarin badan iyo waxyaaba badan waa lii ballan qaadaya. Kuley aan usoo laabno muuqaalkeeni. Muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa aa ogeedeen, Yaab iyo Qosol. Barnaamijkani waa barnaamij aan inta badan aan ku falaqeyno waxyaabaha yaab kale iyo waxyaabaha qosolka leh. Haddaa nooga cusub tahay, subscribe saaro si ay kugu soo dhacaan waxyaabaha yaabka iyo qosolka leh. Marka gudaha u gali doonaa ar adduunyada wax la arkeynin malaha. Bal qoftani waxay leedahay aan isla daawanaba.
Hooyada inaya dooraneen inaan dooranaa. Hooyo la'aan iyo aabo la'aan waa noolaa karaa, laakiin nin la'aan lama noolaa karo. Runtii inaad isku sheegtiin marabtiin naagdaana lii leeyahay. Hooyo la'aan iyo aabo la'aan waa la ahaa karaa, laakiin nin la'aantiis lama ahaa karo.
Ilaahay ku dhaafshay ka sheekeeya nasiib xumadan fiiri. Markii lagu leeyahay awlaadeeda qaarkood inaad dhashid makuu fiicno, saan oo kale, kuwan oo kale awlaad la'aan dhanto wallah. Bal hadda maanta hooyadeed iyo aabaheed inay dhintaan, inay nool yihiin ma sheegi karo. Bal maanta hadday nool yihiin maxay dareemi karaan? Qoftaan ma la xisaabsan karaa maanta? Ma dhihi kartaa gabadheedii waa qoftaan? Ma dhihi kartaa? May. Adigoo nool ee nin ay shalay baratay ee waxay leedahay aniga ee ninkaasaan rabaa, hawaan baan nin hooyaday aabbahay aqoon uma maba aqaanin. Macnaa ninka haddaa arko qooq ma la dhihi karo waxaan habaar waa, wallaahi bilaah.
Nin baa habeen doortay, maalin doortay, galab doortay, subax doortay. Hooyada iyo maanta nin haddii iska bardhiyo, ninkaa qaadanaani.
Aadaa uga xumahay. Maalin walba waxaa soo kordhaa waxyaaba kaa yaabinayo. Marmar qaarkiis awlaadda inay noocaydan inay ka ahaadaan inaad mataqaanaa aadan dhalina ku ron wallahi. Qoftani maanta aad hooyadeed iyo aabaheeda waxay ka dooratay wax ka xun maa jiro. Yaabaa ninka rabo inuu qoftaan guursado? Marka waxaan rabaa inaan ogaado markay leedahay anigna hooyadii aabahii nina aan ka jeclahay, ninka ay ka jeclaan karto oo waxaas ku qancaya waa horta iyada mala socoto miya ninka ay leedahay hooyadii aabahii uu go-ayo ama mataqaana aqoon uma leeyahay, hooyadii aabahii waa u inkiraya dartiisa? Yaaba qofka qaadanaya macnaha gabar oo hooyadeed dhahday aniga ma ku rabo. Marka jecel waa jiraa. Hooyo aniga waa jeclahay gabar, wiilkaana waa jirtaa, laakiin hooyoy ani kuma rabi, wiilkaana kaa jeclahay. Taas habaar waa.
Dadka habarsas uu kagsano. Hooyadee ninka waxaa dhahday ninka ma lasii joogaay? Waa lasii joogaan. Hooyada iyadaa jooska iskale ma korsanin miya? Dad baa soo dhahayo walaa nin la'aan nin la'aan ya ahaa karo. Walaa Ilaahay ka cabsaday.
Haddooba jiro nin noocaas oo kale inuu jiro muu maleynayo qoftaan qaadanayo. Haddoo jirana iyada camal loo habaaranya ee aamin, ilaan qur-aanka lagu sheegay qof qofkiisa helaa mugti. Marka aadaa ugu xumayo wallahi bilaa muuqaal noocan ay soo gaaro. Xishoodka macaan badana, gabar xishoonaysa, gabar mataqaanaa afkeeda gaaban yaa oo waalidkeeda ka dambeyso iyo qofka ma alse barbar dhigi karaa? Ilaahay kugu dharshay yaa qof duceysan iyo qof hawaaran isa meel masla gali karaan, masla gali karaan. Marka ani qoftaan hawaaranta dhigi karaa. Waraa imood imood balaaya nin waraa oy Faaraxow, anaga qoftaani nama soo gasho haddaa ogtahay. Haddii kaleba Faaraxow, haddii qoftaan aa guursatid ada ida camalaa tahay. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya please. Xariifow, haddaa qoftaan isku dayd inaad guursatid ama damaca ka yeelatid, waxaa ogaanaysaa ada ida camalla inaad tahay macnaha. Marka xeerka ilaali, hooyo aabo naagaan ka dambeyn anaga ma rabno. Marka waa ka gudbaya kule muuqaalkan. Bal adigana fikirkaaga qoftan waxaa ka leedahay qaybta hoose kusoo qor. Waa ka gudbaya kuley. Waxaa waana ma dhan falanqeyn karna. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saarka doonaa.
Waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo hadduu i doorto.
Waxaan rajeynayaa wiilka mustaqbalka quruxda badan Soo bandhigtay ee gurigan iyo noloshaan keenay inaan ka mid noqdo gabadhu doorto haddaa caraf leh.
Yaa guri balaasnaga ar adi saa u soconay, gurigaa gadanaya kulaha. Guriga waxaa ku dhex diyaarsanba naagaa ku diyaarsan oo mataqaanaa lagu leeyahay raaliyad waa ina raaliyadta. Aniga ma ogni, laakiin waa iska gadanaya gurigan oo ay leeyihiin haddaa gadatid anaga raali kuwa in hadday dooqaaga aan naqan taagan yihiin. Bal xaliimooyinka meeshay marayaan falfiiri. Ilaahay amarkiis badana. Horta in laisguursado ceeb ma ah, in xalaal laska dhigtana wax xun ma ah, inaa guri katana wax xun ma ah. Laakiin ani guri keligiisna waa rabaan karaa, waa mar qarkiis guri keligiis anoo naag qabo guri gadan karaa moo. Laakiin gurigan kulahaa shardigiis waxaa ah markaad gadatid naaga helay aar ganacsi waa dhaafay kan.
Magacaygu waa Nijmo Jaamac, ardayda qoyska dugsiga Raaliya soo dhigatay baa ahay. Maanta goobtan aan joognaa waxaa ku joognaa ardaydii dugsiga Raaliya kusoo baxday. Marka waxaan diyaar u ahay wiil kastoo Soomaaliyeed oo gurigan gadanaya inaan sawjadiisa noqdo haddii doorto.
Waxaa aad u salaam.
War ayagana raaliga ku yihiin gabar. Su-aasha laisweydiinaya waxay tahay haddii gurigan ilaa nin keligiis uma banaane, macal naagaa gadan kartee, naagtan seleela macnaha ilaa nin hadduu gato naaga u diyaarsanaa lahay horyaalada weliba iyaga waxay ku dhahayaan anigaa diyaar ku ah. Okay, marka naagaa gadatay, naagtan nin maa u diyaarsan iyadana. War isiya dugsi in waraa laga siiyo dugsi waxay leeyihiin waraa barnaamij cusub ayba keenayne. Wallahi nin waxyaabaha qaar saana ka fiican in haddii loo xalaaleynayo oo ku qanacsan yahay qofkaasi, waa barnaamij la taageeri kara. Okay, barnaamijkani waa la taageeri karaa, laakiin waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah in aan joogno xili lagu leeyahay guri haddaa gadatid naaga kuu diyaarsan.
بس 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 والله بس.
Marka maalin kasta wax la arkayni ma laha. Marka idin leeyahay channelkani waa channelka mar walba kaa yaabina, kaa qosolsiinayo. Hadda koley waxyaaba yaab kale ama mataqaanaa oo ay kamid tahay. Marka barnaamijkan ma la taageeri karaa oo guriga gadanaya naagtan oo ku dhex jirta ma la taageeri karaa? Qaybta commentiga kusoo qoraa. In la isxalaashado haddii mar bay dhaheen waa la isxalaashanaya, okay waaye, waa la taageeri karaa ha ani ahaan. Marka qayb fikirkiina kusoo qora. Baasha way tagtay, waan ka gudbaynaa. Haddaa ku dhaha ka waran odayga haddii lasii daayo wax uu qabanaya malaha. Odaygaan aa umalays inuu suxsan yahay, odaygaan aa umalays inuu dagaal laga celcelinayo. Haddaa ku dhaha ka waran odaygaan haddii la deeyay xataa inuu ku dheelal maane oo jaasjaasi balaayla u fakanooya, yacni dagaal ma ah arrinta, ma cusla, laakiin wuxuu rabaa bes inuu ciyaaro ciyaartiiya, laakiin a ku dheeraatay asaanu noqday macnaha. Haddaa maqli jirtay hebel woo jalbooday, ciyaarna loo jalbooday, macnaha wuxuu rabaa inuu ciyaaro, wuxuu rabaa dhiigaa kacsan, ciyaar loo suuxaayo ka sheekeey, ciyaar loo suuxaayo waaye. Waa markuu wareysa arka naftirkeyga, wallahi billahi haddii la deeyo hadda wax kale oo sameynaa malaa inuu ciyaaro. Marka waxaa rabtiin inaad aragtiin qaabka loo ciyaarayo ciyaarta la celina rabtiin inaad ogaatimo waatana daawo. Odayga delideelina tan loo ciyaari lahaa wax kale ma jiraan i aamin. Marka ciyaartan magaceeda hoos kusoo qora. Qof walba dhaqan uu leeyahay, ciyaar uu leeyahay. Aan ciyaartan ma aqaan magaceeda, laakiin hoos inaa kusoo qortiin aan rajeynaa. Muuqaalkan waa ka gudbeynaa, waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa arko waa. Bal muuqaalka xiga ayaan saaki doonaa.
Muna Maxamed Cusmaan aan kugu meheriyey oo kugu nikaaxay meherkeeda oo $100 maka aqbashay Muna?
Muna meherkeeda ee $100 oo ku aqbalay, nikaaxa iyo meherka oo ku aqbalay.
Jamaca Allahu shamlakumaa.
Horta meerkaana la igu soo taageereeyey oo mar walba la iisoo diray kasoo hadal. Wallaahi waxaan dhihi karaa muuqaalkani Munaha loo sheergareeyo. Muna waxaa ku leeyahay abaayo, horta waa qof waxaa tahay mustaqbal jecel, rabo inuu mataqaana reerkeeda dhaqato. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu dhahay guurba guurku ka qarshar yahay oo ka baraka badan yahay. Marka ana ma dhihine, Munan waxaa leeyahay nabi sal slam amarkiisa qaadatay. $100 maanta wax saas ee ma aha, laakiin ujeedada ka weyn $100kaas ujeedid, muhiimadda meesha kasoo bixaysaa ka weyn. Qofka haddaa marba haddaa ku qanacsan tahay, aa rabtid inaad mataqaanaa nolol ala qaadatid, aa jeceshahay, wallahi lacag wax ma aha, lacagta way imaan doontaa. $100kaas aa ujeedid ee qoftaan ay ka dhigatay, wallahi aadaa ugu taageersanahay. Waa gabar mustaqbal doon ah, dhaqaala doon ma aha.
Waa gabar jecel inay reerkeeda dhisato, waa gabar owlaad baari ah inuu Ilaahay kasii jecel, waa qof rabta inay qofkaas dhibin. Marka qof bilaa dhib ee waay, qofkaasna se lagu helo way adag tahay. Marka ninkii nasiib la helo gabar noocan oo kale ah oo dhaqaala doon aan ahayn oo mustaqbala doon ah, qof oo mataqaanaa ku taageersan qofkeedii wuxuu yahay dhaqaalo maanta, wallaahi waxa laiskugu xujeeyay ma qofka haddii marba muhiimadda qof inaad jeceshahay aad qanacsan tahay waa. Marka gabdhaha dhaqaala doonka ah waxaa leeyahay weligiina saan le u joogi doontiin. Macnaha gabadhan munaha lagu daysto $100 maanta saas wax uma aha, laakiin waa qofka aad jeceshahay wax walba oo sameyn kartaa. Taasaan aaminsanahay, waana ku taageersanahay Muno. Waxaa ku leeyahay guurkaaga guur noogu nagaado, owlaad baari ah oo Ilaahay nii kalsi Allah naga dhigo. Intaan iga hambalyeynayaa. Marka muuqaalkan inaa u sheegaraysiin isku daya. Faaraxo, gabar noocan oo kale haddaa aragtid ama ay kusoo marto noloshaada, ha iska fakerin. Waa gabar dhaqaal ahaana kaa fikirayso, waa gabar aan xujeynin. Gabar xujo badan haddaa aragtid, gabar oo maanta dhan ku dhehaysa ana dhaqaalaha rabaa saan arooska inuu noqdaa adalad, wallahi taasna mustaqbal ma rabto iyo aamina. Marka qof mustaqbal doon ah kama shakiyo wuxuu yahay qofkani in isxalaashada muhiim ah ay taagan tahay. Gabadha fiican maxaa lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa inay ku dhehayso macnaha xalaal doona ahay, inaan isxalaashana bisaa rabaa. Qof noocaas oo kalena see u helo way adagtahay. Marka ku leeyahay xilliga adaga la marooyaa waa xilligii xalaash loogu dadaali lahaa. Guurka qarshariya waa ka baraka badan yahay. Waxaan rajeynayaa guurka dhan inay caliimooyinka saan u fududeeyaan insha Allah. Meherka hala khafiifiyo si guurka uu bato. Okay, marka aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawateen. Inta haddaa soo gaarteen waxaa idin leeyahay anigoo Deeq Yariisow ah, muuqaalkan muuqaalka xiga waa muuqaaladii waayeelada, muuqaal waayeelo badan haddan lagu soo taageeray oo yaab badan. La soco channelkan, subscribe saaro si ay kugu soo dhacaan muuqaalada yaabka leh. Muuqaalkan muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo hee,